Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo weheliye agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo sidoo kale guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo mas-uuliyiin ka socotay hay-adaha laamaha dowladda ayaa tababar u furay 10 sarkaal oo ka kala socday 10 hay-adood oo dowladda ah. Tababarkan oo socon doona muddo usbuuca waxa uu daaran yahay fahanka iyo lafagurka iyo diyaarinta miisaaniyadda iyo habraacyada fulineed iyo sidii mashaariicda laga maalgeliyo miisaaniyadda qaranku u noqon lahayd qaar laga helo maxsuulkii laga doonayey iyo sidii kor loogu qaadi lahaa daahfurnaanta iyo diyaarinta isticmaalka miisaaniyadda dalka. Waxaa halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey sarkaal ka socday Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland oo faahfaahin ka bixiyey tababarkani.
Wax yar ka hadlo mashruuca SARB ama ay dadka badankoodu SERB u yaqaanaan, waxa weeyaan public resource management marka af Ingiriisi lagu sheego, amba sidii loo horumarin lahaa waxa weeyaan khayraadka dowladda, dhaqaalaha dowladda. Wuxuu ka kooban yahay mashruucii hore ee PFM-ka, ee public finance managementka, ee horumarinta maaliyadda, domestic revenue oo ah isna waax kale oo ah kor u qaadidda dakhliga dowladda, iyo qaybta saddexaad oo ah public sector management, amaba sidii loo iyadna loo hagaajin lahaa maamulka dowladnimada guud ahaan iyo adeeg bixinta. Intaa iyo qayb afraad oo intaa isku xidha ayuu ka kooban yahay. Waa mashruuca ay hogaamisay Wasaaradda Maaliyaddu iyo Horumarinta Dhaqaalaha.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil Maxamed Daahir Gaafine oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey tababarkan ay wasaaradda maaliyaddu ku qabatay magaalada Berbera ee kor lagu qaadayo mas-uuliyiintan ka kala socday hay-adaha laamaha dowladda aqoontooda.
Wasiir, ku soo dhowaada gobolkan oo maanta lagu qabanayo tababarkan muhiimka ah. Waxaan u kacay waa soo dhoweyn iyo inaan muxuu ahaa wixii aanu la qaban karro intaa hawsha socoto gobol ahaan aan diyaar u nahay. Dhammaantiin ka soo qaybgalayaashana waxaan leeyahay soo dhowaada. World Bank oo iyaguna qayb ka ah hawshan, iyagana waan salaamaya, waan soo dhoweynayaa dhammaantiin. Markaa waxaan jecelnahay haddii Alla yidhaha inaad gobolkan aad ku soo dhowaatiin, raalli baanu ka nahay. Sidaa iyo shaqo wanaagsan.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Somaliland Maxamed Yuusuf oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaarad ahaan ay mar walba ku dadaalayaan sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen dhaqaalaha dalka.
Qaybta mashaariicda iyo horumarinta waxaynu maamulaysaa iminka sanadkan Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda. Awal mashaariicdeenu way filqanaayeen oo meelo kala duwan bay yaaleen. Kii hadda sanadkan waxaynu qorsheynay in wixii mashaariic horumarina wasaaradda maaliyaddu maamusho loola soo qoro qaabkii mashaariicda oo project based ah. Awal waxay ahayd budget line item oo waxa la qoraya uun mashruuca nooca, laakiin lama garanaynin mashruucaasi ujeedadiisa iyo resultka la deliverables-ka laga doonayo. Ka hadda muddada 9-ka cishaynu halkan joogno waxaynu xoogga saari doonaa sida aynu miisaaniyaddeena qaab mashaariicaysan ugu soo gudbin lahayd, oo mashaariic ilaa 5 milyan ah ku jirta miisaaniyaddeena sanadkan. Ka waxaynu u diyaar garoobeynaa bal qaabkii 5-ta milyan aynu uga faa'iidaysan lahayn, inagoo qaab mashaariica usoo dhigayna wasaaradaha iyo institutionada kala duwan. Ka halkan waxaynu ku qaadaynaa tababar ku saabsan bal qaabkii aynu usoo qori lahay mashaariicda ee looga faa'iidaysan lahaa. Ka runtii waan idinka mahadnaqayaa kasoo qaybgalkiina. Waxaan rajaynayaa inaynu wax fara badan ka faa'iidaysan doono oo muddadaa kooban, inagoo targetkeenu yahay in sanadaha soo socda miisaaniyaddeedu u guuri doonto program based ama project based, oo qaabkan ay imika u diyaarsantahay aynu ka guuri doono. Laakiin bal sanadkan aynu doonayno pilot ahaan inaynu tijaabino, weliba inaga xoogga saaraynaa diyaarinta miisaaniyadda wasaaradda waxbarashada iyo caafimaadka. Wasaaradaha kale laftoodu way ku jiri doonaan. Marka bal hadda waxa aan halkan kaga wada hadlaynaa sidii loo soo diyaarin lahaa iyadoo mashaariica.
Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda iyo Horumarinta Dhaqaalaha ee Somaliland Cabdilaahi Xasan Aadan oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ujeedada tababarkan ay ku qabteen magaalada Berbera.
Waxaa farxad oo ah inaan ka soo qayb galno tababarkan oo ah kii u horreeyay noociisa ah ee la qabto oo ku saabsan sidii loo diyaarin lahaa ee wasaaradaha wadaagayaasha miisaaniyadda mashaariicda loogu talagalay sanadka 2025-ka, sidii loo soo diyaarin lahaa inaan ka soo qayb galno. Waana mahadsantihiin sida wanaagsan ka soo qayb gasheen.
Hadalka intiisii badneed waxaa yidhi mas-uuliyiintii igu horreeyey. Anigu keliya waxaan idinku dardaarmayaa inaad si fiican uga faa'iidaystaan, attendance-kana la ilaaliyo, tababarkana waa inoo furan yahay.
Maaryaha hay-adda dekedaha Somaliland iyo sidoo kale maaryaha wakaaladda biyaha Berbera ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay kulankaasi. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.